Assalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim, aftir wanaagsan baan leenahay, casho wanaagsan, suxuur wanaagsan, waqti walaynii tahayba wanaagsan oo wacan. Oo walaashii Nimco Nuura oo kaa codsanaysa subscribe-ka haddaanad ii saarin, fadlan ii saar subscribe-ka, like-na ii dheh, adiga oo mahadsan. Maanta sheekada aynoo hayo waxaan ka horeysiinaya comment lasoo qoray ayaan rabaa inaan maad aragta filcelin aan ka bixiyo. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Qof muslinaa nahay, xididkaygu waa muslin, waxaana igeyna waa nin muslina, waxa ii xalaalana waa nin muslina. Qofkan wuxuu dhahay ragga muslinka yaa xun. Markaa qofkana qof yar ma ahin, waa qof weyn. Waxaan leenahay Allah hadeeg ayaan leenahay. Waxaa lila soo wadaagay gabar Soomaaliyeed qisadeeda. Waa qisad aada u xanuun badan. Aniga waxaan jeclahay qofka markuu qisadiisa ila soo wadaago yaan jeclahay inaan ila soo wadaago, laakiin gabadhan iyada maaha waxaa ila soo wadaagtay, gabar kale ila soo wadaagtay oo de waxaan ku kalsoonahay ma ahin oon hubo ma ahin, laakiin waxaan ka qaadanaynaa inta muhiimka. Gabadha waxaa la dhahay way dhibaataysan tahay. Maadaamay dhibaataysan tahay, habeen jimca ay tahay, bir Ramadaan ay tahay, waan u duceynaynaa inuu Ilaahay ninkaa dhibta ku haya u addoomiyo, uu dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay inuu muraadkeyga khayr qaba uu siiyo ayaan u duceynaynaa gabadha. Gabadha waxaa la dhahay 10 sano ka hor ayuu ninka wadankii kasoo watay, uu kasoo guursaday. Siduu usoo waday wuxuu keenay baa layidhi magaalada anigu aan deganahay, baadiyahayga. Qol buu ku xidhay baa layidhi. Baadiyahaasi dee subaga iyo burcadka iyo maxadaanay caanaha iyo dee xoolaha dee iska maxadaanay iskaga dhex socotay. Telefon inuu qof bini aadan la soo hadlo raali kama ah baa layidhi. Telefonka lasoo hadla isla markaa block buu saaraa baa la dhahay. Ilaahayna awlaad uu ku arsaaqay baa la dhahay. Waxaan leenahay Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ninkaas u addoomiyo, Ilaahay inuu ninkaa naxariis u geliyo, maadaama Ilaahay ubad uu ka siiyey. Ilmo waliba aabi wax u dhaama ma jirta. Ilaahay inuu ninkaasi naxariis u geliyo, u addoomiyo iyaan Ilaahay u baryanaa, usoo duceeya. Haddaba aniga waxaan uga hadlaa guurka ajaanibka waxa waaye, aniga maalintii aan soo gelayay waxaa la dhahay ninka ajaanibku waa nicmad, guurka ajaanibku waa raaxo, guurka ajaanibku waa funny, guurka ajaanibku waa romantic, guurka ajaanibku waa sidan baa la dhahay. Wixii markaan eegay waxba kama jiraan. Dad badanoo asxaaba markaan helay oo madartay iyakuna guur ajaaniba ku jira, isku mid baa noqonay. Xitaa dad waxaa jira, gabdho waxaa jira caddaan ay qabaan rag madartay dee diinta muslimka. Gabdho waxaa jirta baraha bulshada aan iska baranay oo rag Faransiis ay qabaan oo diinta muslimka haysan. Gabdhahaasi way cawaadayaan, waxaan tabanaynay tabanayaan. Hadduu Alla kuuroon yahay, gabar yaroo Soomaaliyeed oo 20 jira oo qurux badan oo maanta noo soo kacaysa inay nin ajaaniba guursato, aniga raali kama ihi. Haddii aad rabtid inaad nin ajaaniba guursatid, ka joogsaan ku leeyahay. Nimca Nuura kuu joogta. Aniga shalay waxaa laygu dhahay ninka ajaanibku waxa weeye romantic, ninka ajaanibku waa nicmad nolol, guurka ajaanibku waxa weeyaan maxadaane meel maad aragtay, laakiin ka joogsaan ku leeyahay. Guurso nin aad ka adag tahay, waa ninka Soomaaliga kaa guurso. Fursadaad haysataa. Nimca Nuura maanta kuu hadlaysa oo wax kuu sheegaysa oo kule ka joogso gabadha yarada walaashay, 20 jirkay ka joogso, 25 jirkay ka joogso, quruxdaada nin Soomaaliya si aan ku leeyahay. Anigu gabadhan iminka qisadeeda layga soo waramay, Allaha u gargaaray, waa 10 sano waxay wadanka joogta ee la qabo. 10-kaa sano wadanku waa wadan weyn, horumaray, cadaalad ka jirto. Xitaa maalinta ay dhalayso doctoorka waxay u sheegan kartaa, way ka oran kartaa dhibaata ay haysataa, ninkan iga qabta. Infirmiiga, kalkaaliyaha way ka oran kartaa, way ka baxsan kartaa. Laakiin maxay uga baxsan weyday? Ma doqonba? Maya, maya. Waddan ajaaniba markaad dhex imatid, waddan ajaaniba markaad dhex imatid, adigu ajaanib baad ku tahay. Qofkan doctoorkii isaga ehelkiisa weeyaan. Hadduu xitaa ahaan waayo, beenba iga sheegaysa haddii uu dhaho, isaga la raacayaa. Adiga nasoseerka lagu sameynayo, waxa quraata adiga lagu sameynayo waa lagu soo masaafurinaya, wadankeyga ku celiya bes. Hooyada waxay u silicdaa, ay u dulowdaa waa ilmaha. Waxay dhib waliba u adkaysataa waa ilmaha. Waxaan garanayaa gabdho Soomaaliyeed oo ayakoo Rag ajaanibi intii ay guursadeen ayagoo u dhalin ka baxsaday. Waa fursad muhiima. Waxaan garanayaa gabdho ayagoo ooya ubadkii laga qaaday, xasbi Allah wa nicma wakiil. Waxaan garanayaa gabdho ayagoo markay xanuunsadeen ay nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ay ku galeen, dhaheen laa ilaaha illallah, ay ilmihii iska dhigeen ayaga oo saxeexay, sida tiyaarada kasoo sheekeeyay qisadeeda. Marka ayaana lagu oran meesha nicmad baa taala. Gabadheere Soomaaliyeed, 20 jirka quruxda badan leh, 25 jirka quruxda badan leh, xaragoonaysa, waxaan ku oran lahaa quruxdaada nin Soomaaliya si ninkaasaa garanaya quruxdaada waxay tahay, ninkaasaa garanaya qiimaha quruxdaada ay leedahay, ninkaasaa garanaya oo ka sheekeynaya, ya ninkaasaa kuu aftirinaya, ninkaasaa qabiilkaaga kuu tirinaya. Qabiilka, qabiilka, qabiilkaa la dhahaa. Qabiilku waa shay muhiima, qabiilku waa shay muhiima, laakiin in laisku dagaalo oo laisku maago oo de maadartay laisku fiiriyo unbaa xune. Laakiin qabiilka inaa lagu xaragoodo, qabiilkaaga nuucuu noqdoba ha noqdee, in lagu xaragoodo waa muhiim. Ninkii garanaya unbaa qabiilkaagana kuu sheegi kara oo kuu aftirin kara, kugu aftirin kara. Waxba yaana lagu oran meeshan waxaa jirta nicmad. Aniga shalay tol waxaa laygu dhahay nicmad baa jirta, laakiin maanta anigaa kule chance haysataa, chance baad adigu haysataa. Maanta anigaa kule nimco nuuraa kuu joogta. Quruxdaada dhulkan ha iskugu iman, quruxdaada dhulkan ha siin, nin Soomaaliya sii, ninkaasaa ku qadarinaya. Ninka muslimka in aad guursatid Ilaah baa kuu xalaaleeyey. Nin muslina in aad guursatid Ilaah baa kuu xalaaleeyey. Qisooyin badan oo wax lagu qaato anu waa nila wadaagay, waana nii hayaa qisooyin badan oo kale oo lila soo wadaagay. Aaway gabadhii haddii wax lagu qaadanayo, gabadhii intaa shaqo la siiyey, haddana gurigoogii loo furay, ay u fureen gurigoogii, ay qol siiyeen, ay sidii gabadhoodii oo kale intay u qabteen, ay ka tiri naagta markii dambe islaantii ay ka tiri: "Aniga waan dhimanayaa, wax yarbaa ii hadhay wadkaygii, ninkaygu waa nin fiican, yaraan baan isku guursanay, faqri baan isku guursanay, nolosha inta la eg annakaa samaysanay, waxaan kaa codsanayaa inaad ninkayga aad ii haysid oo ii daryeelisid adduun korkeyga." Ay gabadhi yaray sasabatay, ay gabadhii markay diiday ay sasabteen, ay ku dhaheen: "Maxaadan waxaa doontid baan kuu qabanaynaa." Aabaheedu xanuunsanayo, kansar qaba, ay tiri: "Aabbahay baa saa u xanuunsanaya." La keenay wadanka, la jeexay, bulshada wax kasta lagu furay, lacag lagu dulbixiyey, odaygii lagu dhahay: "Noo meeri gabadhaadi." Loo dhisay guri, maxadana loo goglay. Waxaan ku leeyahay noloshii keef uur markay qaadayna la xanaaneynayay. Maalinta ay foosheeda soo dhawaatan inta la qaaday meel tuulo ah inta la geeyey, yah markii ay dhashay ee dakhtarkii laga soo saaray, gidaarka madaxa loola dhacay iyadoo umula, ilmihiina laga soo hoos qaaday. Haddii wax lagu qaadanayo, aniga waxaan sheekooyinkan ugu soo gudbinayaa gabar yaroo Soomaaliyeed oo 20 jira, 25 jira, qurux badan, inay noloshaa oo kale ku dhacdo ma rabi, ma rabi inay noloshaa oo kale ku dhacdo. Gabdhihii mee labadii gabdhood inta la guursaday la kareynaya aaway, la kareynaya aaway, aaway? Waana dad aanu garanayn dhaqankooga, aanu garanayn qofkan. Wadankan anigu aan ku noolahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee cidda waddankan qabto waan badanahay, laakiin inta sharciyeysan waxaa ka badan oo naga badan inta aan sharciyeysnayn. Aniga qisa igu dhacday hadda ka hor, gabar Soomaaliyeed baa igu samaysay, Ilaah baa laakiin iga bixiyey. Waa nila wadaagi doonaa, video kalan kasoo sameyn doonaa. Sharciga meeshan u taala waxaa jirta gabar la qabaayay intay gurigaaga kugu imato oo kuma oran karto: "Ninkiibaa isa soo diidnay, ninkiibaa saa ii xumeeyey, walaalay magan baan ku ahay, gurigaagaan kula noolaan oo halkaasaan joogi." Lagama sadaqayo, adigana waa lagu xidhaa, ninkaasina wuxuu doono nigu sameyn karaa. Waxaa jirta maxaadaane dowladda loo tagaa, guryaha jira dowladdu ay leedahay. Haddii aad hooye aaba meesha ku haysan oo ninka aad isdiideen, guryahaasaa lagu siin adiga ilmahaaga, halkaasaa dacwadaada ka furanaysaa.
Haddii kale hooye cid aad leedahay, de ciddaadabaad u tegaysaaba. Laakiin waxaan nii sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee cidda waddankan ay qabto, gabar Soomaaliyeed oo cidda waddankan ay qabto haddii gurigiina imato ay ku tiraahdo ninkaygii baanse soo diidnay, magan baan kuu ahay walaaley, maya, guriga ha ku haysan. Dowlad u tilmaam, u tilmaam meesha la tago, dowladda u tilmaam. Guriga haddaad ku haysatid, adigana waxaad galaysaa biyeesh ood maxaadana, adigana waxaad galaysaa xarig, way ku galaafanaysaa qoftaasi. Ninka qabana maxaadaanay hadhow talo hadduu wax kuu geysto, dadka waa dad gacmo fudud, waa dad maadaragtay maxaadaanay degdegsan. Iska ilaaliya dhacdooyinka caynkaay, way jirtaa gabdho maad aragtay. Soomaalina waa nahay, waa naxariis badan nahay. Qof dhibaato leh markaan aragno, sida gabadha xalay tole ii sheekeynaysa oo kale, gabadhii qisada gabadha Soomaaliyeed ila soo wadaagtay, gabar naxariis badan bay ahayd oo deg deg badan. Waxay tiri waxaan doonayay inaan gabadha maadaragtay caawino oo maadaragtay ninka aan dacweyno oo ninka aan maxayno, iyadoo gabadhiiba garanaynba. Soomaali baan iska ahnahay, keligeed ma ahayn, waan ka simanahay degdega caynkahay, laakiin iska ilaaliya. Meeshan waan ku badannahay. Naxariistu waa halkeyga, gacantu naxariis ha noqoto, laakiin gabadh la qabo gurigaaga ha oran. Maxaadan haddaad ninkiisa soo dirteen gurigayga kaale ha ku oran, ha ku qaabilin. Habeen quraatan inin kula seexan. Meel baa jirta la geeyo booliiska. Booliiska wuxuu geynayaa maxaadan meesha maad aragtay hooyooyinku geynayaa, halkaasaa lagu xanaaneynaya, halkaasa dacwadeeda ku furanaysaa. Gabadhii qisada gabadha Soomaaliyeed ila soo wadaagtay, gabar naxariis badan bay ahayd oo deg deg badan. Waxay tiri waxaan doonayay inaan gabadha maadaragtay caawino oo maadaragtay ninka aan dacweyno oo ninka aan maxayno, iyadoo gabadhiiba garanaynba. Soomaali baan iska ahnahay, keligeed ma ahayn, waan ka simanahay degdega caynkahay, laakiin iska ilaaliya. Meeshan waan ku badannahay. Naxariistu waa halkeyga, gacantu naxariis ha noqoto, laakiin gabadh la qabo gurigaaga ha oran. Maxaadan haddaad ninkiisa soo dirteen gurigayga kaale ha ku oran, ha ku qaabilin. Habeen quraatan inin kula seexan. Meel baa jirta la geeyo booliiska. Booliiska wuxuu geynayaa maxaadan meesha maad aragtay hooyooyinku geynayaa, halkaasaa lagu xanaaneynaya, halkaasa dacwadeeda ku furanaysaa.